Madaxda dhaqanka oo ummadda dhaqanka u haysa waad ka duwan tihiin mas-uulka siyaasiga ah. Mas-uulka siyaasiga ahi wakhtigiisu waa sannado kooban, xilka intuu hayo berrito xilkii buu ka degayaa. Markaasuu isagoo suxlinayaad arkaysaa le mar kale in lay doortaan rabaa, ama way sharaxayaa mar kale, ama mid kalaaba imanayoo kursigii ku fadhiisanaya. Adigu laakiin kursigaad ku fadhido, ninkan madaxa dhaqanka ahow, geeri mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jirto. Inaad godgashid unbaad kursigan kaga degaysaa. Kursiga intaa muddadiisa la eg tahay, mada alcumri ee cimrigaaga ku xidhan, Ilaahay uga cabso ummaddaad odayga u tahay. Ilaahay uga cabso ninka dhaqanka mas-uulka ee Soomaaliyeedow, ummaddaad dhaqanka. Markaad hadlayso hadalkaaga Ilaahay uga cabso oo aakhiraada adduunkaaga eeg. Markaad guddoominayso, talinayso, Alla uga cabso subxaanahu wa tacaala. Marka aad wax xukumayso, Alla uga cabso. Markaad cid mas-uula ummadda hor keenayso, Alla uga cabso. Ilaahay ishuu kugu hayaa subxaanahu wa tacaala. Aakhirana su-aasheedu way taallaa. Innaga mushkiladda ina haysataa, qofka inaga mida marka mas-uul laga dhigo, dadka dad uxiga markay u tagaan, Ilaahay in ka cabsanaysa mooye, waxaa la odhanayaa intaad kursiga ku fadhido waxna ka qabso, reerkana wax uga qabo. Ilaahay ka cabso iyo isilaaliyo waxaasi ma jirto.